Bukaano ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ayaa maanta Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed waxa ay gaarsiiyeen deeq lacageed. Bukaanada waxaa ka mid ahaa carruur yaryar oo uu ka muuqdo dhaawac gubasho ah, haween uur leh oo dhiig la'aan iyo kalmiso ay ku dhacday, kuwa dhaawacyo shilal baabuuraha qabo iyo kuwa la ildaran cudurka kaadi macaanka. Doctor Cabdulow Yuusuf oo ah dhakhtar ka howlgala cisbitaalka ayaa uga mahadceliyey Golaha Badbaadada deeqda ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka ay ku jiraan bukaano intooda badan ka yimid xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo.
Eed iyada daban mayb waa handhawaayana qof walba oo markaasi yani bulshada ah ku damqado dhibsho eeda aan ka dhawaayana inay walaay kaalme iyo markaasi hala deeri karaan mise aan wadaan inayo deersiyaan unun saasoo kale kala taageeraan bukaano oo ka jaraan isbitaalka Bay Regional Hospital. Yaa hadda geedka mayba adi la deersiyay wal lacaga eh oo markaasi yani iyo daban wal badan ka anfaca doonto insha Allah. Bukaanada mayba iyanayo naftasha bukaano isku xaaladda isku shal duwanta, qaarsho caanadii oo xataa meel koraan. Marka yani eed iyadaan kama hadiyaan.
Xildhibaan hore Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, Mustaf Maxamed Garabey iyo Maxamed Nuur oo ka wada tirsan Golaha Badbaadada ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Tan kale, mayba faday inaanu ku faa'iidaysaday geeka meediyaha in Golaha Badbaadada afshiyo noo ka hadalow in un intacsiyeyna wasiiru dowlihii amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali Baraf. Meelana eheladii iyo qaraabadii ku bahi, Ilaahay in naxariista wasiirkaasi. Tan kale, mayba lena bulshada reer Koonfur Galbeed mayba liin baahan yahay meelo dhibaatooyinka iyo dadka dhibaatada haysta joogaan in markaas laha kormeera, laha booqada, waana la aragay. Unayna markii nin koreyti maxaada doonta mar badan waxaa kanaga doona insha Allah wali dhibaato ku wadana insha Allah ma iska dii doona in unan dadka la qaybsana.
Tan kaleed may leedahay ana meelin wala hakula kulungnay, xaaladda hakula kulungnay meeto geek un hakaafinay meelilay ku egtame ma baahanta ani may leedahay lahan gurmada waqti kasta, xilli kasta lahan gudub lamba walay haysadan gurmada isbitaalka may leedahay maku filan daawada la sii iyo gurmadku caafimaad lan soo bay isbitaalka daawo iyo shaqaale haysada. Ma baahan yahay masaakiinta bukaankii roogti nololaan baahan yihin, inay suuqa ku adeegdaan aan baahan yihin, inay shaay gadaan aan baahan yihin, inay raashin gadaan aan baahan yihin.
Waliba geeka booqashada koynay isbitaalka unoon kuur galaana xaaladda caafimaad iyo maylaray dhibaatooyinkaas dadkaasay, taasoo una adeersina deeqa oo una hasku kuusnay si dadkaasay dadka bershay oo hataa liidada xaaladii oo ku jeedan maylaray barakacyaal ama kaamo ku kooyan oo xaalado badan, dhibaatooyin badan haysa, dad shilgalay, baabuur laga doomay oo dhacdadii Baydhabo iyo maylaray jidkun Xamar ku dhiyaasisan u haytan in geeka xaaladii on kuur galna dadkaas walaalay walay ka caawi korna ka caawin. Ummada maylaray dadka isku mid mee dadka bershoota ma awoodan iyo gadadan daawada. Marka iskasnay wala iska helqaanay in dadkaasi caawino, wali tabaraada una heli korno siina.
Dhowaantan ayay ahayd markii Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya sidaan oo kale ay tabarucaadda booyado biyaha u gaarsiiyeen dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Baydhabo duleedkeeda, kuwaasoo biyo yaraanta magaalada ka jirta ay saameyn ba'an ku yeelatay xilli lagu guda jiro dabayaaqada bisha jiilaalka ee ugu dambeysa sanadka. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Baydhabo Jannaay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.